Haddana si loo qurxiyo dadka loogu macaaneeyo wuxuu yidhi bismi alkitaabi wa sunna waad ku samaynaysaan waxaasoo dembi oo Ilaahay uu xarimay, waxaad ku samaynaysaan magaca kitaabka iyo sunnada. Fattaquu llaha aladii ilayhi turjacuun, horay Ilahay ka cabsada yidhi, fattaquu llaha, Ilahay ka cabsada, alladii allahaasoo turjacuuna ilayhi xaggiisa laydin celin doono. Marka taana wuu ku dhalaaliyey oo niman intay carbiyeen ay ku sii daayeen dadkii ugata ahaa oo markii dambe dawladda ay laysay ayagana beri baan kana ay yidhaahdeen, kana ay saaraynin sida ayada ahoo wixii ay ka tageen iyo qoraalladii ay ka tageen oo dhan ay caddaynaysa wixii ayagu ku carbiyeen inay tahay, ayuu markaa ku dhalaaliyeen ayagu ka dambeeyeen oo ay u direen dadka ay ku halleeyeen ama ku halligeen. Nasiixada afartanaad waxay tahay kafartum waxaad gaalaysiiseen asuufiyata raggii suufiyaalka la odhan jiray, uma alashaacira kadibna ashaacira ayaad ku xijiseen, iyo walmaaturiidiya raggii almaaturiidiyaha baad ku xijiseen buu yidhi. Walxaal hum ayagu sawaad almuslimiin, asawaad alacdamu min almuslimiin ay yihiin. Weliba bishahaadatikum saan soo qaadanaynay ninkii Safar Alxawaali ahaa waa kii qiray inay yani dadka muslimiinta badankoodu ay yihiin ashaacira inay yihiin, waa kii asagu qiray. Wuxuuna ku qiray in kutubta hadday tahay xadiid iyo culumtiisa, hadday tahay qur'aanka ama tafsiirka iyo culumtiisa, hadday tahay carabiyada usuul fiqiga, kutubta fikirka iyo caqiidada, kulli waxaasoo dhan ayaga looga dhildhigay buu yidhi. Xagga jaamicaadka ha sheegin, adduunkana min Alfilibiin ila Senegal bay haystaan buu yidhi. Marka waxaasoo idilo calaacalahu sheegay. Marka arrintu waa khatar, falmas'alatu acdam wa akhtar, waa kii sidaa lahaa. Marka ayagaa qirayo in sawaadka acdamku ay yihiin ashaacira inay yihiin iyo almaturidiya, ayaga ayaaba qirsan weye, maaha wax hadda ay inkirsan yihin ama la isku diidan yahay maaha. Intaas baad wada gaalaysiiseen kow. Uma altafatum dabeetana waxaad milicsateen ila alikhwaani, nimankii la odhan jiray alikhwaan ayaad, uma tabliiqiyiina kadibna waxaad milicsateen raggii tabliiqiyiinta ahaa ee tabliiqa magacaas lahaa baad milicsateen. Uma baqiyata ducaati, ducaadda intoodii kala haddana ayaad sii milicsateenoo iyo walmufakiriina maxaad la milicsateen bitakfiir, waxay la milicsateen waa saas. Uma altafatum ila alikhwaani uma tabliiqiyiina uma baqiyata ducaati walmufakiriin baad bitakfiir baad la milicsateen, gaalaysiin inaad gaalaysiisaan baad la milicsateen oo gaalaad tihiin baad tidhahdeen. Haddaba marka intaasoo dhan jamacaadkaas kan waxa waa lagu dhaliili karaa, kan waxbaa lagu dhaliili karaa, laakiin in la yidhahdo kulligood waa gaalo, kulligood waa gaalo in la yidhaahdo arrintaasuu ku diidan yahay, khalad wey taas. Famaada abqaytum maxaa baaqi yeesheen marka, maxaad ka hambayseen hayrakum inta adinka ka soo hartay? Jamaaca un baad ahaydeen adinka ruuxiina gruub gaar ahaad ahaydeen. Haddaad tidhahdaan gruubkaa iyo kaa iyo kaa kulli waa gaalo haddaad tidhahdeen oo xarigga islaamka way gooyeen haddaad tidhahdeen, adinka ma ogin yaa kalood reebteen islaamka, adinkuse imisaa tihiin? Waa koox yar ogow, afraad yar weeye. Marka waxay ka dhigeen islaamkiiba afartoodaas xaba inuu yahay. Famaada abqaytum maxaad ka baaqi yeesheen hayrakum min almuslimiina, adinka hayrkiina oo muslimiinta ah maxaad ka baaqi yeesheen? Waa yahay, maxaa Cabdiwahaab markuu isaga waxaan ka keeneen moogtahay, markuu dadka gaalaysiinayo un balaayo aqrinhayo, nin baa wuxuu ku yidhi inta u yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan habeenkiiba imisuu xoreeyaa, intaas tiradii faraha badneed axaadiisu sheegeen, habeenka u dambeeyo ciidda ana intii Ramadaanka dhan lasoo xoreeyo o dhan, markaas waxay noqotay malaayiin. Wuxuu yidhi marka uu adiga yidhi aniga iyo atbaacdayda ma wax kaloo islaama ma jire, adinkuna 100 kama badnidini, waxaasoo malaayiin oo la xoreynaya xay ka yimaadeen biri magaala, waxaasoo la xoreynaya xay ka yimaadeen. Marka dadku inuu islaam yahay saa ku ogow biri, adiga ruuxa hadalkaa sheegtay ka dhalatay dad badan oo islaam ahay inuu jiro. Marka saasuu ku yidhi. Waa sidii oo kale hadda waxaa weeye wax alla wixii muslimiin ahaa ee jamacaad kala duwan aha waa gaala yidhaahdeen, ayaga ay soo reebay, ayaguna waa afarta xabo juhalada dadkay gaalaysiinayaan maraajicday u noqonayaan oo makaatibta u taalla raggi iska lahaa weeye. Marka dad tihi ku jira weeye oo wareersan oo caqiidada ku guracantay ama ku qallacatay weeye. Mogta qofku waalan hadday caqiidadu ku qallacatee, caqiidada qallac oo gashay, marka waa waalan yihiin, marka ma oga meelay marayaan. Nasiixada 41aad waxay tahay manactum waxaad manciseen buu yidhi adduruusa casharadii iyo duruustii iyo waxbarashadii baad manciseen, ilaa duruusakum adinka duruustiina mooyaane, wax idinka fikirkiina ka hadlay mooyaane wax kaloo cashir bixin kara male. Walmadaahiba madaahibtina waad manciseen ilaa madhabakum adinka madhabkiina mooyaane. Walwacda wacdigiiyo muxaadaraadkiina waad manciseen ilaa wacdakum adinka wacdigiina mooyaane. Waducaata dadkii daaciyaalka dadka diinka ugu yeerayena waad manciseen ilaa ducaatakum mooyaane. Kulli wixii adinkaa isku koobay, marka adinkaa isku koobay wax walba waxaad tidhahdeen maya annaga wey, annaga wey, annaga wey, wax walbaba saasaad tidhahdeen. Fatacadalad waxaa macna beeshay marka majaalis alcilmi, cilmiga majaalistii loo fadhiisanayo ragga cilmigale ay dadka cilmiga uga gudbin jireen, majaalistii ayada ahayd way macna beeshay weeye. Cadala haddii la macno beelo jacala shay duuna macna weeye. Tacadalana shayga asaga hallaabay weye, xataa yani aaladda way isticmaalaan, tacadalat isayaaratu, tacadala almidyaacu, wixii hallaabo oo maaragtay hawshiisii qabsan waayo, ma waa macna beelkii un. Fatacadala waxaa macna beeshay majaalis alcilmi. Wa darasad waxaa tirtirantay, waxaa baabaaday maxaafilulwacdi, wacdiga maxfaladiisi, meelaha la isugu yimaano maxfal waa dhahnaay, ayaa markaa waxay noqotay way tirtirantay, way baabaaday. Wakhawad waxaa marnaatay, faraqad wakhalad oo kaley ku macno tahay, waxaa yani maratay, eber noqotay.
Xalaqaat lqur'aani, qur'aanka xalqadihiisa inta la isugu yimaado qur'aanka lagu wada xifdin jiray, la isugu meerin jiray. Meel waxbarasho ka socotay arki aad moosid, masaajidana way xiri mar alla markii salaada tukadaba. Wastukhifat waxaa la fududaystay majaalisu dikri, dikriga majaalistiisa dad inta isu yimaado Ilaahay wada xuso baa jiri jiray oo ka dhabaynaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig sayaara oo ardada ku soconaysa oo xulaysa xilaqa dikri, markay helaan meel dikri lagu hayana isu yeeranayo oo ayaguna xalqada ka dul samaynaya ilaa samaa dunya. Hadhow Ilaahay uu weydiinaya addoomankayga maxay lahaayeen? Way ku tasbiixsanayeen, way takbiirsanayeen, way ku mahadnaqayeen, way ku sharfayeen oo way ku hufayeen. Markaasuu leeyahay markhaati ka ahaada, waa u dambi dhaafee. Malag baa soo boodaya odhanayo hebelo waxaa ku jira aan meesha u imaanin dikriga hawlo kale ka lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hum, wuxuu leeyahay waa julasaa laa yashqaa jaliisuhum, waa niman julasa oo lala fadhiisto oo qofka jaliiskoodaa uusan oo la soo fadhiisto dan kale hal hadduu rabo uusan ayaan darsanayn weeye. Marka xalaqaadka dikriga oo saas qiimahaas lahaa, hadday arka dad isugu yimid xalaqaadka dikrigaas, waxaa la leeyahay bidcay samaynayaan, waa la qaqabanaya, waa la kala erinaya oo dhibaata loo geysanaya. Marka waa la fududaysta. Fududaysiga waxa weeyaan waxaan macnaa lahayn dadka laga kala eriyaa laga dhigaya. Famaada gadan antum lirabbikum qaa'iluun, war Rabbigiin berri maxaad ku odhan doontaan? Famaada antum qaa'iluuna, maxaad ku dhihi doontaan gadan berri lirabbikum Rabbigiin? Hadalku waa saas. Famaada gadan antum lirabbikum qaa'iluun, berri maxaad Rabbigiin ku odhan doontaan ood ugu jawaabi doontaan? Yowma yaquulu, maalinta uu odhan doono waqifuuhum inahum mas'uuluun. Sida loo kaxaynayo dadkii, Ilahay wuxuu leeyahy balaada istaajiya, su'aalaa la weydiinayaaye. Su'aalahaas marka la idin weydiinahayo khasab way imaan doontaa jaraa'imka aad gelaysaan in la idin weydiiyo. Maxaa ku jawaabi doontaan marka? Marka wuu cabsi gelinayaayo wuu wacdinayaa, mase qaadanahayaan. Nasiixada 42aad waxay tahay kafartum, waxaad gaalaysiiseen ibna carabiy, ibna carabi ayaad gaalaysiiseen. Waxaa jira ibnulcarabiyi oo alcarabiyi al loo yeelo iyo ibnu carabidan baa jirta. Ibnulcarabiyi almaliki kaas waa sheekha muxadidka oo maalikiga ah oo Tirmidiga sharaxa kulaho la yaqaano wey. Ibnu carabi oon al loo yeelinna waa nin ka mid ah ragga suufiyaalka oo waaweyn, waana nin laga soo wariyey hadallo badan oo dadku ayna wada fahmi karin. Hadalladiisa marka intay fahmi waayeen bay dheheen kan waaba gaal. Marka way gaalaysiiyeen, marka gaal bay ka dhigeen. Wuxuu marka ibnu carabi baad gaalaysiiseen. Uma alxaqtum, waxaad haleelsiiseen oo ka dabageyseen bihi asaga xujat alislaami alghazaliya, xujat alislaam oo alghazali imaamkii weynaa ayaad haleelsiiseen, asagana waa gaal baad dhahdeen. Uma iltafatum, waxaad milicsateen liabilxasan Alashcari bitakfiir baad la milicsateen, iyo tadliil iyo tabdiic iyo tashriik ayaad la milicsateen haddana. Wa bacdahu, bacda alimaami Abilxasan Alashcarina, markaasay ka soo takhallusteenna, qultum waxaad tidhahdeen maa maata Xasanulbanna, Xasanulbanna ma dhimanin shahiidan xaalu yahay, shahiid ma ahayn baad tidhahdeen. Waa yahay oo nin wuxuu ahaa la dilay Xasanulbanna, Ikhwaan Muslimiinka ninka asaasay buu ahaa. Xarakaadku moogta markii la asaaso waxaa laga yaaba wanaag in lagu asaaso, kadib bay marka say u shaqaynahayaan oo wax isaga bedelahayaan oo bay marka dambe xargaa goosanayaan ama sii kala qayqaybsamayaan. Ikhwaan Muslimiinka marka ninkaan asaasay caqiidadiisu way fiicnayd, madhabkiisa wuu fiicnaa, yani caqiidadiisana ashcari baa weliba kutubtuu qoray markuu caqiidada ka hadlahay waad la yaabaysaa. Xasan Ulbanna dariiqada shaadaliyadana wuu ahaa, nin wuxuu ahaa dariiqa ah, sidaasuu ahaa. Ragga marka hadda Ikhwaan Muslimiinka loo yaqaano Masar joogo waa tabti wey, waa niman dariiqa isagaa ku socdo. Way bateen adduunka o dhan bay ku faafeen soo maaha, kuwa islaaxa iyo la baxo Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelahaas Yaman iyo kuwa jira maaragtay, kuwaasna wahaabiyada iyaga ma kala garanaysa, iyaga wahaabiya waa isku nooc. Marka way sii kharibmayaan marka xarakaadku markii marka hore la asaaso. Xasan Ulbanna marka asaga waqti horena wuu ahaa, waxaan dariiqadaasna asaga asaasay ama ururkaas Ikhwaan Muslimiinka la yidhaahdo. Asaga marka nin hadda saas wax yani sii xun laga soo wariyey ma aha marna wixii ka dambeeyey, laakiin hadda wax la aamini karo waa noqon waayeen. Ururkii magacii wada haystaa, waxaa laga yaabaa inuusan xataa isku mabaadi ku soconin baa laga yaabaa. Xasan Ulbanna marka waxaa tidhahdeen ma aha shahiid baa tidhahdeen oo waa diideen buu yidhi. Walaa kadalika shuhadaau fi Afghanistan, walaa kadalika saasoo kale may ahoo inay yani shahiidnimo ku dhinteen ma ahaa tidhahdeen. Ashuhadaau fi Afghanistan, shuhadada Afghanistan ma taqaanaa? Kuwaan hadda dambe hawlahan dambe ma aha, waa Midowga Sovieti markii raggii la dirirayey oo markuu Usaamo ku lugdarayo weeye oo lala dirirayay moogta laga kicinayo, ay la dirirayeen Ruushka ay la dirirayeen weye. Markaasaa waxay ahayd Afghanistan waagaas jihaad baa ka jiray. Marka dadkii halkaa ku dhintayna waxaa tidhahdeen oo dagaalladaas galay ma ahayn baa tidhahdeen, shuhada ma ahayn baa tidhahdeen nimankii Ruushka iyo la dirirayey. Sababtu maxay tahay marka raggaas oo dhan aa u tidhahdeen shuhada ma ahayn? Waxaa weeye buri lianna caqiidatahum, caqiidadooda ayaan lam takun saxiixatan ahayn, saasaad qabtaan. Caqiidadiina sax ka ahayn marka shuhada ma aha, wa saliimatan mid nabad gashayna ma aha. Maxaa jira? Bal kaanuu waxay ahayn axnaafan, niman xanafiya ay ahayn. Oo ninku hadda xanafiya islaam ma aha miya? Caqiidadiisuna sax maaha. Bal caqlixumadooda fiiri, madhabka xanafigay haystaanoo caqiidadoodu sax maaha. Say marka sax ku noqon karaa hadalka noocaas oo kalea? Wa muqalida, niman muqalida ah weeyaan, axnaafan wa muqalidatan, waa niman xanafiyaho haddana taqliidsaday madhabkaas. Nimanka axnaafta ahana maaturidiya u badan yihiin, marka ashcariyadana way yihiin, dee mana kala foga labadaas.
Taa'ihiina kuwaasoo weliba waxay yidhahdeen wareersan weeyaanoo haalikiina halaagsamay, saasaa tidhahdeen. Oo dadkii shuhadada ahaa waxaa ka dhigna dad halaagsamay oo taa'ihiina oo caqiidadu ayna sax ahayn. Wa abqaytum waxaad baaqi yeesheen, weliba sayartum waxaad ka ahaysiiseen ba hadda looga jeeda anfusakum waxdakum keligiin baad annaajiina kuwa badbaaday oo samata baxay naftiina keliyaad ka dhigteen. Annaga mooyaane wax kale oo ilahay agtiisa badbaadaya male, warkiinu saasuu noqday buu yidhi. Wanasiitum waad ilowdeen oo aad qalbiga ka saarteen qawlahu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga qowlkiisiina waad iska ilowdeen uu yidhi idaa qaala arajulu ninku hadduu yidhaahdo halaka annaasu dadku kulli way halaagsameen hadduu dhaho asagaa iska soo reebayo, fa huwa ahlakahum asagaaba halaagay ummadda asagaa loo haystaa. Yani asaga kulligood laayay bay la mid tahay ahlakahum marka saa loo dabdiyo. Waxaa jirta fa huwa ahlakuhum asaga ugu halaag badan oo asaga anbaa halaagaasu ku sugnaanaya oo ugu halaag badan, taana way jirtaa. Marka ninkii yidhahda dadku kulli way halaagsameen oo way baabeen, asagaa ummaddaas halaagay loona haystaa. Nin dadkii halaagay buu la mid yahay oo gaalnimada ku xidhminaya moogtahay. Xadiidkan ragga wariya wakaas Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo Imaam Maalik iyo kulli way warinayaan, Abu Daawud iyo Abu Hurayra ka warinayaan. Nasiixada 43aad waxay tahay buu yidhi ansha'tum waxaad bilowdeen oo dhisteen jaamicatan, jaamicada ayaad dhisteen buu yidhi fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina ayaad ka dhisteen oo ka bilowdeen, taasoo samaytumuhaa aad ku magacowdeen aljaamicata alislaamiya baad u bixiseen. Magacyada saasoo kalea dadkay ku dagaan moogta alitixaad alislaami iyo xisbu lislaam iyo wax islaamnimada waxaa la wacalimo baasha la dhalinyara sheeshay wacallimay shabahdaayo islaam dhaba inaan loo qaadan karin bay u qabaan. Marka inay isku kabkabaan bay rabaan magaca oo isku xogxogaan. Marka hadday shib iska ahaadaan in islaam loo qaadan bay ka yaabahayaan. Qofka islaamku muuqaalkiisa iyo dhaqankiisa inuu islaam yahay laga garane. Islaami islaamida maxay uga hayaan keligood isu qoqobayaan? Hadday ayagu dhahaan fulaan alislaami hadday dhahaan inta kale maxay noqonaysaa? Inta kale magaalay noqonaysaa dadka islaamka ahaa awe. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabaha ayagu ay ku khaldan yihiin wey. Aljaamicatu alislaamiya bay yidhahdeen. Jaamicadaha magacyaa loo bixiyaa, magacyadii loo bixinaya mayna marine, waa jaamicadda islaamka yidhahdeen. Waxaa kaloo jaamicadda islaamku leeyahay adduunka ku taalla, marka ma jaamicad gaalay noqonaysaa? Marka sidaas weeye. Baa ninka dhaxalka aabihiin laga qadiyo ka yaabaa weligii wuxuu ku wardin waxbaa maa la qaybiyo maxaa laga dhowranhaya? Marka waxa weye islaamkadaas ay ku hayaan oo arkayso, yani waxa weye inay islaam ka baxsan yihiin bay isku tuhmayaan, laftirkoodaa shakisan. Waayahay wuxuu yidhi marka jaamica islaamiya baad u bixiseen buu yidhi. Waxaa ka dhisteen bijiwaari sayidi almursaliin, ansha'tum jaamicatan oo magaca aad u bixiseen ayaa waxaad ka dhisteen buu yidhi bijiwaari sayidi almursaliin, halkaasaa ka dhisteen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faharaca annaasu dadkii ayaa marka ola soo cararay iyo walculamaau culamadii ilayhaa jaamicadda xaggeeda bifildaati akbaadihim beerarkooda cadadkoodii bay ola soo ordeen. Waa ilmihii waxa beerka cadkiisa laga cabirayo, fildatulkabid waa cadka beerka, waana ilmaha loo yaqaanaa saas. Labadii marka wuu jamciye filda iyo kabid bay ahayd, fildatulkabid waxaa weye marka bifildaati akbaadihim beerkooda cadadkoodii oo ilmahoodii looga jeedo bay ola soo carareen. Waxay dhaheen jaamicaddan inta nabigii laga agdhisay calayhi salaatu wasalaam jaamica islaamiya loo bixiyey, ilmihii aad ola cararteen oo geysateen yaan lagaaga hormari. Wa abnaa'ihim ilmahoodiina wiilashoodiina way ola soo ordeen, musriciina ayagoo dheeraynahayo, farixiina oo faraxsan oo magacu soo jiitay iyo meesha laga dhiso nabiga dariskiisa ah, liyanhaluu si ay oga cabaan xoolaha oon kuleylka markay biyaha saa u dhacaan ba waxaa la yidhaha nahala, si ay oga cabaan oo oga qurquriyaan min hada almanbaci ishaas ishaa wax ka soo burqanayaan, inuu meesha cilmi ka soo burqan doonay u qabaan. Daaniina ayagoo moodaya dadkaas ilmaha la soo yaacahaya annahaa inay jaamicadaasu satasiiduhum u ziyaadin doonto maxabatan maxaba iyo jeclaasho iyo watibaacan raacid lixabiibihim sala allahu calayhi wasalam, xabiibkoodii la jeclaysiin doono ama la raacsiin doono oo lalala raaci doono, saasay markaa inay u kordhin doontay u qabeen. Sala allahu wasalama calayhi wa aalihi tayibiina wa asxaabihi wataabiciin, aalkiisa tayibiinta iyo asxaabtiisa iyo taabiciintii intaba ugu wada saliyey. Saasay marka dadku u qabeen. Kolkii la soo dhoobtay maxaa dhacay marka? Faidaa bikum mise waa adinkii, waa deg deg marka idaa fujaa'iya markii saa loo yimi oo jaamacadda ilmihii la soo xaadiriyada, faidaa bikum mise waaba adinkiiba mise adinkii tudarisuuna dadkii waxaad tudarisuunahum waxaad u diraasaynaysaan, yani waxaad u dhigaysaan wey kayfa yujaafuunahum nabiga say u goyn lahaayeen, oo wayujaafuunahum jamiican ajmaciina, yujaafuunahum ajmaciina ay u goyn lahaayeen dhammaan nabiga iyo aalkii iyo asxaabtii iyo taabiciintii la soo sheegayba sidii loo goyn lahaa oo dadka loo nacsiin lahaa bayba jaamacaddii ku saabsanta. Marka jaamacadda laga agdhisay nabiga dariskiisii oo magacaas loo bixiyey wax kale looguma talagelin in laga gooyo nabiga laga gooyo dadka aalkiisa laga gooyo asxaabtii iyo taabiciintii salaf saalix laga gooyo, saasaa loogu talagalay. Faidaa bikum adinkiibaaba laydinku dheehan yahay oo laydin arkayaaba tudarisuunahum inaad baraysaan dadkii u diraasaynaysaan kayfa yujaafuunahu nabiga say u goyn lahaayeen oo yujaafuunahum nabiga aalka asxaabta iyo taabiciintaba intii aan soo marno dhan ajmaciina dhammaantood saa u goyn lahaydeenoo loo jari lahaa. Watajcaluuna waxaad ka yeelaysaan adulaaba calaa bacdin, watajcaluuna adulaaba waxaad ka yeelaysaan calaa bacdinta waxaa ka horreeya bacdahum calaa bacdin, qaarkood baad qaarka kale ka adeejinaysaan, yatajasasuuna ayagoo soo jaasuusahaya. Ardaydii jaamacadda soo gashay baa qaarka wahadinimadooda la huba iyo bidcanimadooda la hubo yaa jawaasiis la qoranhaya. Intaan kale oon war loo hayn ama degmooyinka kale iyo ka yimid ama gobollada amaba dalalka kale islaamka ka yimid baa waxaa la leeyahay isha ku haya inaad bal aragtaan ayagoo meelaha wax soo ziyaaranhaya iyo Iyagoo nabiga hadal haya iyo bal inaad aragtaan baa la leeyahay. Halkaas waxaa la daba dhigaya ardaydii galaaska isla dhiganaysay baa bar waxay yihiin jawaasiis, barka kalena jaasuus lagu yahay. Meesha marka ma waxbarashaa ka jirto? Waa arrin kale. Wuxuu yidhi watajcaluuna tulaaba, waxaad ka yeelaysaan bacdahum calaa bacdin baad dul dhigaysaan, yatajasasuuna ayagoo soo jaasuusahaya, liyanquluu si ay ugu soo qaadaan ilaykum adinka xaggiina ay ugu soo qaadaan asmaa'a wa akhbaara man, asmaada iyo wararka dadka, asmaa'a man weye macnaha, iyo wa akhbaara man, dad magacyadooda iyo akhbaartooda, samaytumuuhum aad ku magacowdeen alqubuuriyiina, aad qubuuriyiinta ku magacowdeen, aladiina kuwaasoo yuktiruuna badinaya aziyaarata, ziyaarada ay saxaabada Baqiic soo booqdaan, nabiga alayhi salatu wasalaam ay soo booqdaan, iyo wasalaama salaamida calaa sayidi almursaliin ay salaamahayaan mursaliinta dhan sayidkoodii, waraxmatillaahi ilahay raxmadiisii nabigii ahaa lilcaalamiina caalamka u sugnaatay, raxmadaas raxmaddii caalamka u sugnayd nabiga saa ku tilmaanaa. Ninka qubuuri lagu magacaabayo waa ninka soo booqanayo qubuurii saxaabada oo nabiga soo salaamahayo, haddii loo saamaxana soo booqanahayo. Ninkaasa waxaa loo bixinaya qubuuri. Waxa qubuuri loogu bixinayana maxay tahay? Waa shay sunna oo uu fulinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii. Asagaa soo booqan jiray qabuuraha, oo Umuna Caaisha waxay leedahay habeen barkii aan ta waayo nabiga asagoo guriga isu iila joogo waayo baa waxaan ogaan jiray inuu aaday qabuurihii saxaabada. Waa goor dambe, saq dhexe iyo aakhiru leylka, aminkaasuu ku dheelmanaya, maalin xataa ma aha, ogow. Waa ficilkiisii, waa sugan yahay, xadiis saxiixa weeye. Waxaa kaloo jirta qowlkiisina muxuu ahaa? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuha tudakirukum alaakhira. Waa xadiis isaguna Muslim uu wariyey oo saxiix ah. Waa qowlkiisii. Taqriirkiisina wuxuu ahaa, Umuna Caaisha ayaa waxay tidhi markaan Baqiic aadoon soo booqdo maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, daara qawmin min almu'miniina walmuslimiina, sidaas ku dheh buu yidhi. Muxuu u daayey marka booqashadii ay soo booqanaysay? Haba aadin muusan dhihin. Maxaa yeele markay weydiiso maxaan dhahaa, haddayna bannaanayn inay aaddo ha aadin buu odhan lahaa. Maxaad ka doonaysaa, waxaad dhahaysa maxaa kaa khuseey buu odhan lahaa. Muusan dhihina, moogtahay. Waa taqriirtaasna u fasixid weeye. Sunnada nabiguna qowl iyo ficil iyo taqriir baa soo maha. Sunnada intaaba ku sugan baa dadka qabuuriyiin loogu magacaabaya oo lagu laynaya oo laga mamnuucaya. Marka way khaldan yihiin. Marka arrintaasu markay kusoo ooga dembiga ay galeenoo wuxuu yidhi arrintaasaad samaynaysaan bu yidhi. Waxaad dadka qubuuriyaad ku magacoodeen baa magacyada laga soo gudbinaya. Qofka haddii lagu helo marka in uu maaragtay soo booqanaya Baqiic oo kale iyo inuu howlahaas hadal hayo, haddii lasoo helo warkiisa lasoo gudbiyo, bes wey, ninkaa waa lasoo qabanaya. Wuxuu yidhi xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan, waa lasoo jaasuusayaa, waa lagu daba taagnaanayaa, xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan min almuxaarabiina kuwa lala diriro, almanbuudiina la tuuro, almafsuuliina la eryo. Fasliga waxaa la marka galaaska laga eriyo cunuga ama ardayga waa la fasliyey baa la yidhahda. Marka kuwa muxaarabiina oo mambuudiinna waxa la tuuraa la yidhahdaa, waa erintooda laftirkeedu, oo mafsuuliina ilaa laga dhigo kuwa laga eriyo cashirada laga eriyo. Midka laga eriyaana ixsaan loo galay, qaarkood waa la xirxiriba. Ilaa man axad mooyaane waalaakum adinka idinka weli yeeshay, nin idinka weli yeeshay adinka unbaa jira idin yidhi oo waadaacakum idin adeecay mooyaane, fa huwa kaa un waxdahu keligii, waa kii un idin keena dhiibto oo waxaad gaalaysiinaysaan in la gaalaysiiye oo nabiga sanam inkula sheego oo wax alla wixii walbaba idinku raaco, kaas un fa huwa waxdahu keligii unbaa asaadiqu alamiinu noqonahay, midka runta sheegayo oo la aaminayo kaa unbaa noqonahaya adinka yani idinka weli yeesho oo idin adeeca. Waa khalad marka taasuna iyo muslimiinta la kala jarjaro. Wuxuu yidhi waman takharaja qofkii soo qalinjabiyo, soo takharujo, soo qalinjabiyo, bikum biaydiikum adinka gacan ku hayntiina kusoo qalinjabiyo, oo watasharaba soo cabo, kasoo sharaabo, biaaraa'ikum aaraadiina iyo fikriyadiina soo cabo, oo min annaajixiina kuwa baasa ah markii imtixaanka la qaado. Waxyaaba dadku ku baasiyaanna waxaa ka mid ah inuu caqiidadooda aqbalay baa ka mid ah. Eberkiisa hadduu yahay, hadduu si fiican caqiidadooda u aqbalo waa baasinahaya, ninkaa wuu baasay leeyihiin. Xaggay noogu imaan jireen ayaga oo laba isku toosin karin, waa lasoo baasiyey, shahaaday wataan oo xaggay ka keenay shahaadadu maxay tahay? Marka haddii ayba saan aqoon ka yihiin shahaadadan maxay tahay markaad tidhaahdo, dadka xogogaal ku ah kuu sheegahay ruuxa lagu soo baasiyey hadda aqoon maahe, bahashi bay cabbeen baa leeyahay. Caqiidada suntahay markay cabbaan oo inay aqbaleen la ogaado baa horay laga soo baasinaya, waa laska soo diraya, ma aha in aqoon lala soo dirahay. Halkaasuu marka isagoon aqoon salaadiisa waxay ku ansaxayso qaqaaqa halkaas ka qaylinaya. Hadda alfaada uu aqrinayo waxaas waxba iskuma aadin karaan, waxaasoo kalaa marka carrada ka jira. Marka kuwa naajixiinta, naajixiin kale ma jirta, aqoon maa waxay ku najixeen, caqiidadii suntahayd wixii aqbalana sirtum waxaad ahaanaysaan. Wuxuu yidhi waman takharaja biaydiikum, yani bikum biaydiikum watasharaba biaaraa'ikum min annaajixiina, maxaad samaynaysaan? Sirtum waxaad ahaanaysaan tursiluunahum kuwa soo diro ilaa bilaadihim baa u diraysaan, bilaadii marka hore ay ka soo aadeen jaamacadda. Wukalaa'a cankum ayagoo wakiilla idinka ah, wukalaa'a cankum ayagoo wakiilla adinka idinka ah, can illaahi wakiil kama aha, can rasuulillaahi kama aha, can iddiini kama aha, can ilmuslimiina wakiil kama aha, cankum daa'ifadiina yartay halkaa ku xaraysan keligiin un wakiil ayagoo idinka ah, oo mundiriina dadkiiaan u digaynaale oo mubashiriina waa bishaaraynaynaa leh. Oo maxay ku digayaan? Qofka ayaga khilaafo waa u digahayaan inuu gaaloobay, kii ayaga raacana way u bishaaraynahayaan sida ayagoo gacanta ku haysto. Ma aha indaarkii iyo maaragtay tabshiirkii nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaamna ma aha, waa wax kaloo ayaga jeebkooda. Litajdiidi islaami aabaa'ihim waxaad usoo diraysaan ayagoo wakiilla idinka ah oo mubashiriin iyo mundiriina, litajdiidi islaami aabaa'ihim aabbayaalkood Islaamidoodii inay soo cusboonaysiiyaan, islaamnimadoodii way luntay moogta, kol ay ka baxeen islaamnimadii bay leeyihiin, marka inay soo cusboonaysiiyaan, iyo wa aqwaamihim dadyowgoodii inay islaamnimadoodii soo cusboonaysiiyaan, aabaada iyo aqwaamta addaalliina lumay bizacmikum saa ku andacoonaysaan inay lumeen sax maaha, dadku waa islaam, laakiin saa idinku sheeganaysaan oo ku andacoonaysaan daalliin inay yihiin baa sheegaysaan. Wa tukhdiquuna waxaad ku harqinaysaan ama ku fatahaysaan, dee qadaqa roobka dhibcaha waaweyn waa kii ahaa. Marka wa tukhdiquuna waxaad ku harqinaysaan ama ku fatahaysaan calayhim nimankaa soo dirteen arrawaatiba mushaaraad kusoo fatahaysaan. Meeshii markii la geeyo lacagtu kala go' male, waa iska soo daba dhacaysaa. Waxaa lagu dhiirigelinayaa waxaa dadka ay kula kacahayaan, laynta, gaalaysiinta, balaayada, buuqa, khilaafka, waxay meesha ka wadaan, waxaasaa lagu dhiirigelinayaa. Marka mushaaraa lagu harqinaya. Marka wa taftaxuuna lahum waxaad u furaysaan almakaatiba, xafiisyo baa u furaysaan. Wa tafsaxuuna waxaad u waasicinaysaan almayaadiina, fagaarooyin oo aag weyn baa inta lagadaa masaajid iyo waxaa leeyahay madaaris baa laga samaynaya, waa fagaaro weyn oo loo waasicinayo, meeshaasaa dadkii lagu dumanaya. Dabta ay yeelaan carrada ku kharibeen way moogtahay. Wixii buu marka sheekhu sheegaya meel walbaba saasay ka wadaan. Wuxuu yidhi fataquumu marka waxaa istaagi alqiyaamatu, qiyaama ka dhici bir meel meeshay galaanba, fataquumu alqiyaamatu, qiyaama ka istaagi bir oo ka dhici. Wayanshabu waxaa huri alkhilaafu, khilaaf baa huri, iyo walcidaau collaytan baynahum ayagii meesha tegey, wa bayna alculamaa'i waasulaxaa, iyo dadkii culamada meesha sii joogay iyo sulaxadii. Maxaa yeelay marka horeba culamaday ka bilaabahayaan inay yidhahdaan gaal weeye, iyo dadka sulaxada ah, kuwaasoo maxay ah min aabaa'ihim wa shuyuukhihim asaabiqiin, aabaadooda iyo sheekhyadoodii horo intayna meeshaan baasa suntaa aadin, sheekhyadii ay ka dambeeyeen bay maanta inta kusoo noqdaan waxay leeyihiin gaal baa tahay bay odhanayaan, way gaalisiinayaan. Markaasaa ayagii sheekhyadii wixii o dhan baa isku dhici, halkaasaa marka khilaaf iskala ololahaya. Wa kaannahum waxaad moodaa nimanka ay la mid yihiin aad soo dirtaan qanaabilu mawquuta, bambooyin time lagu xiray. Qumbulatun mawquuta waxaa la dhahaa bamka inta meel la dhigo oo saacad lagu xira laga tago, saacaddii markuu gaaro qarxa ma arag yaa waxaa la yidhaha qumbulatun mawquuta, waqti baa lagu xiray moogtahay, waa bam waqtiyaysan weeye. Marka bambooyin waqtiyaysan baad moodaa buu yidhi, oo caba'tumuuha aad diyaargariseen oo cabbayseen, wa mala'tumuuha aad ka buuxiseen bikulli suu'i dannin, malaxumo oo dadka muslimiinta aan laga malaysanhayo xumaan, iyo wa xiqdin cuqdad dafiinin aasan. Mima jacala waxaas oo ah wixii ka dhigay weye, mima jacala arrintaas oo ah wixii ka yeeshay albilaad alislaamiya, dalalka islaamka, wa khaasatan Ifriqiya, gaar ahaan Africa, iyo wa Aasiya, dhulka Aasiya, ka yeelay saaxatan lilmacaariki, saaxatan fagaaro oga dhigay lilmacaariki dagaallo. Afrika iyo meelaha la isku dagaalayo arkayso oo mabaadi' diineed lagu dirirayo, fitnada ayagan baa geeyey. Meeshaan loo dirayaa ninkii markuu meeshii tago waa bam waktiyaysane, meeshiibu marka bele kusii daynaya ku qarxaya. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabanaysa fitna iyo balaayo. Aasiya Afrikana ugu daran buu yidhi. Wuxuu yidhi marka waxay noqotay dhulalkaas Afrika iyo Aasiya iyo saaxatan fagaare yay noqotay buu yidhi, iyo goob lilmacaariki dagaallo iyo walkhilaafaati khilaafaat bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya. Meeshay muslimiinta acdaabay leeyihin, acdaabay loo jeesan lahaa, dhexdoodii baa isku wareegeysanaya, markaas ka daba wareegaya. Bal wasala wuxuuba gaaray buu yidhi alamru arrinkii, alamru arrinka oo haadaa kaa ah wuxuu gaaray ila albuldaani alislaamiya, deegaanada ama dalalka islaamka, allatii taasoo istaqallad ka madax bannaanaatay xadiisan mar dhow min Ruusiya, Ruushka ka madax bannaanaatay. Dalalkii kol dhow ka go'ay Ruushka oo gobollada islaamiga ahaa ka go'ay baad khilaafkii inta la orodeen baad geyseen. Waa dad baahan oo hadda sidii ay u dagaalamayeen gobonnimo u raadinayeen hadda go'ay moogta. Markaasay dhex ordi intay wax qaataan hore usii qaataan. Wa ila alaqaliyaati waxaa kaloo khilaafkii uu gaaray yiri dadka laga tira badan yahay, ila alaqaliyaati dadka laga tira badan yahay, iyo waljaaliyaati jaaliyadaha almuslima ee islaamka oo fii Uruba ku sugan Yurub iyo wa Amriika Maraykanka wa Austraaliya iyo Australia ku sugan iyo wagayriha meelo kale. Fa ila Allahi almushtaka, Ilahay baan idinka dacwoonayna, Allah idin qabtuu yidhi, aamiin. Sidaas yiri markii u dambeysay de wax Ilahay looga ishtakooday wey, fitna unbay meel walba ka wadaan, muslimiinta unbay kharibayaan. Markas Ilaahay baa laydinka cabanayaa buu yidhi, Ilaahay baanu u cabanaynaa fitnadaas inuu naga joojiyo. Waayahay, waa arrin cajiiba taas. Wuxuu yidhi nasiixada 44aad waxa weeyaan lam yaqul Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ma uusan odhan, wala Ibnu Lqayim, Ibnu Qayimna ma odhan, walaa axadun qofna ma uusan odhanoo min a'imati salafi, a'immadii salafka oo min qablihim ayaga kasii horreeyey, ayuu qarnigii sideedaad bay ahaayeen, khalaf bay dhexda oga jiraane. Culamadii salafka qof ka mid ahna ma odhan ana suufiyata kullahum, suufiyaalku kulligood mushrikuuna gaalo weeye, wax yidhi lama hayo. Xataa sheekhadiinii hore oo Ibnu Taymiya Ibnu Qayim aaraadooda aad ku dhegan tihiin xataa mayna odhanin. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo raggii ka horreeyey, raggii ka dambeeyey iyo kuwii la casriga ah intaba waxay yidhaahdeen ina minhum min asuufiya, suufiyaalka waxaa ka mid ah man yasilu mid gaarayo ilaa maqaami sidiiqiina, sidiiqiinta maqaamkooda qaar baa gaaray bay dheheen. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim xataa saasay dheheen. Suufiyaalka waxaa ka mid ah sidiiqiyo qolo gaaray. Asidiiqiyatu martabatun tali nubuwa baa la yidhaha, sidaad ku ogtahay Qur-aanka, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, saasay isu xigaanba dadka soomaha qiimaha leh. Marka nabiyadooda keliya ka sarreeya sidiiqiinta. Marka Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo waxay qabaan suufiyaalka inay ka mid yihiin rag ku xiga nabiyaalka inay ka mid yihiin.
Ayay qabaan raggii marka adigaa ku daynayseen, saasay qabaan. Amaa qof khaldamay ama suufinimada si ayn ahayn u qaatay ama inta kusoo gabaday ka been sheegay, zaman walba waa jiraan, hadday jiraan, mar walba way jiraan. Suufiyaalka ruuxoodaa radiyo dha hanaga hadlayn magaca oo diido oo kitaaba ka qoro. Suufinimaduna, tasawufkuna waa cilmi qoran weeye. Marka shaksiyaad saasa waa baab gaara, laakiin suufiyaal kulligood gaala ma jirto taas. Raggiinni hore waxay qabaan sidiiqiin inay ka mid yihiin suufiyaalka. Faraajicuu u noqda in shi'tum haddaad doonaysaan oo inaad wax kala aragtaan aad rabtaan kutub adahabiyi, imaam Dahabi kutubtiisa taariikhda sida Siyar Aclaami Nubala iyo kutubtaa u laabta, wabnu Rajab kutubta Ibnu Rajab u laabta, wa fataawa Ibni Taymiya, Ibnu Taymiya fataawigiisana u laabta, iyo wa Madaarij Saalikiin, kitaabka Madaarij Saalikiin la yidhaahdo Libni Qayim uu leeyahay, intaaba u laabta. Kulli waxaad ku arkaysaan waxa haddaan idiin sheegayno in gaalnimo dhinac lagala raaca iskaba daaye. Waxaad arkaysaan inay iyaguna ammaanayaan baad arki doontaan. Waa waxa ay u qariyeen moogtahay juskii caashirka ahaaye fataawa Ibnu Taymiya waxay u qariyeen hawluhu ka hadlayay bay ahayd. Iyo wa gayriha kutubtaa keyrkeedba ha loo laabta ayuu yidhi haddii la rabo in wax la ogaado. Walaakinakum marka waxaasu kusoo jirnay lam yaqul Ibnu Taymiyata wa Ibnu Lqayim oo mashaayikhdeeda ka mid ah iyo raggaa kale midna maysan odhan dadkaa waa gaalo moogtahay. Walaakinakum hase ahaatee adinka ayaa tukafiruuna asuufiya, suufiyaalka adinka ayaa gaalaysiinaya kaafatan dhammaan adinkoon kala qaadin. Hadee culimadii qaar baa sidiiqiyo gaarsiiyey. Muxuu marka noqonayaa qofkii nabi ku xigay oo sidiiqnimo gaaray qofka gaal weeye noqonaya? Muxuu ilahay agtiisa ka filanahaya? Dadku Ilahay ammaanoo sidiiqiyiin ku sheegay dadka ninka gaalaysiinahaya gaalnimadaasay kusoo laabanaysaa saan axaadiistii hore kitaabka bilowgiisa kusoo sheegnay. Wuxuu yidhi marka dhammaan waa gaalaad leedihiin ko watasifuuna waxaadna ku tilmaamaysaan bilibtidaaci bidcanimaad ku tilmaamaysaan iyo wa shirki gaalnimo ayaad ku tilmaamaysaan. Waana arrin aad u foolxun weeye taasu. Wayafcalu waxaa samaynaya ashaya nafsahu, isla arrinkaas waxaa samaynayo, isla arrinka adinku aad samaysaan axbaabukum kuwa aad isjeceshihiin oo axbaabtiinna iyo wa talaamiidukum ardaydiinna almuxdathuuna cusub oo kordhow aad warshada ka soo saarteen, kordhow aad soo carbiseen ayaa waxaa sameeyo ka amhaali Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo waljazaa'iri wazaynu ninka la yidhaahda iyo wa Dimashqiya midka kaloo Dimashqiya la yidhahdo. Dimashqiya waa mid la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Saciid Dimashqiya Allubnaani, waa mid reer Lubnaana, Dimashqiya baa loo yaqaanaa. Kuwaas iyo walalbani Albani iyo wa Muqbil Alwaadici, kan kaloo Muqbil Alwaadici la yidhaahdo, iyo waman lafa lifahum ciddii ayaga lagu tiriyo wey. Lafa lifahum iyo lufahum, laamta kan dambe laamtiisa waa la godaa waana la hoos dhigaa. Waxaana laga wadaa man lafa lifahum haddii la yidhaahdo, yani waxaa weeyaan man cudda minhum aw intamaa ilayhim, raggaas ragga lagu tiriyo ama u abtirsada weye, saasaa macnaha laga wadaa. Oo marka xadaa xadwahum iyo lafa lifahum iyo waxaas waa waxa un ku guruub oho ku dhaqan ah, saasoo kale laga wadaa. Waa waxa iyo wixii la dhaqanka ahaa sidaa unbay ayaguna nafsa shay u sameeyaan oo dadka ay u gaalaysiiyaan oo dhibaatada ay u sameeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi marka fahal aaraa'ukum ra'yiyadiinna haadihi oo taa ah oo isla wada aragno taabicatun ma waxay raacsan tahay lisalafi saalix, misalafu saalix ba hadda aaraadaasu raacsan tahay, am antum mise adinka ayaa biha munfariduuna la keliyoobay biha ayada wa mubtadicuuna oo bilowday? Aan kala qaadna warka eh, waxaasu ma salaf bay raacsan tahay mise adinkaa bilowday oo la gaar noqday? Tan dambe weeye, ayagaa bilowday lana gaar ah, salafna beri bay ka yihiin waxaas. Wahal yajuusu ma waxaa bannaan buu yidhi bacdaha aaraadiinaas kadib mar haddaan ogaanay waxa inaad qabtaan, ma waxaa idiin bannaan an taquuluu inaad tirahdaan naxnu salafiyuun inaad tirahdaan? Been weeye, salafiyiin ma yihidin. Waxyaaba ay sheeganahayaan oo maaragtay ay aamini la'yihiin in la fahmo inay islaam yihiin loo fahmay ka mid tahayo salaftaas ay sheeganayaan isku xoghogayaan in lagu aaminay doonayaan, laguna aamini maayo saas. Waxyaaba kale in lagu aamina mooyaane iyo waxyaaba dadka ugu sandareerinayaan waxaan caqli lahayn ay saas ku raacaan ama gaajaysan. Marka salafnimada ay sheeganayaan ma jirto weye, salaf dad fiican weeye. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi carafnaa Jacfaran wa banii abiihi wa ankarnaa zacaanifa aakhariina buu yidhi. Jacfar waa naqaanaa, wa banii abiihi wiilasha la dhashayna waa naqaan, wa ankarnaa zacaanifa aakhariin sheegatadan diidannahay buu yidhi. Annaga salaf waa naqaanaa, madhabkoodina waa haysanaa, sheegatadan diidan. Afarta madhab maxay yihiin? Soo salaf maaha? Abulxasan Ashcari, Abu Mansuur Almaturidi maxay yihiin? Qarniga saddexaad raggiisii soo maaha? Salaf annagaa haysana madhabkoodii, zacaaniftaas waa diidannahay. Marka salafka iska sheeganayso salaf marka ma noqon karaane, waa iska sheegasho. Mabdaca qofka in la haysto iyo in lagu zaman yahay baa lagu sheegan kari lahaaye, ma zamankoodina ma joogaan, mabdaoodina ma haystaan, say ku sheegan karaan? Marka wuxuu yidhi walam yasbiqkum ma salaf baanaha dhihi kartaan walxaal lam yasbiqkum uuna idinkaga sabqin salafiyun axad salaf ka mid ah ilaa hada alamri arrinkan almaqiiti ay almamquuti loo caroodo, arrinkan carada qabo, cara Ilaahay ay ku dhacday, qof salaf oo idinka horreeya ayaysan jirin, see baad ku dhihi kartaan buu yidhi waxaan nahay salaf. Nasiixada 45aad waxay tahay bilaadu Amriika, dhulka Amerika waa Uruba iyo Yurub, wasalahaa waxaa gaaray daa'ukum cudurkiinni addafiinu aasnaa, saad usii xaluulinayseen baad marka dambe yaad geyseen buu yidhi, cudurkiinni aasnaabaa gaaray caradii. Fashtacala alkhilaafu khilaaf baa horay marka fii masaajidi wa madaaris almuslimiin, Muslimiinta masaajidoodii iyo madaaristoodii ayuu ka huray buu yidhi. Hada taabicun libni Baaz wabni Cuthaymiin, midkaan Ibn Baaz ibni Cuthaymiin buu raacsan yahay. Yukafiru suufiya wadaakiriin, suufiyaalkii dadka Ilahay xusuuba gaalaysiinaya, dadka Ilahay xusay oo Ilahay xusay oo Ilahay ammaanahayay baa gaalaysiinaya. Wa hada ashcariyun aw maaturiidiyun, ninkan waa ashcari ama waa maaturiidi. Wa hada midkaanna diyubandi weeyaan aw amase beriilawiyun weeye, waa nimankii ka jiray Aasiyadaas oo maaragtay Hindi iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo rag dariiqooyin ka jiray ahaayeen ama jamaacaad ka jiro, ilaa aakhirihi iyo waxyaabo kale. Kulli waa la kala tuurtay marka waa la iskhilaafay, koox koox baa loo kala tegey oo xoogaa yaroo jaaliyaad oo dalal gaala ku noolaa hadday afarba meel istaagto oo la isgaalgaalaysiiyo, maxaa marka islaamka ka soo harhaya? Awooddiisiisa xaggee ka soo baxaysa? Khalaas, waxa loogu talagalayna waa saa inay dadka u kala firdhiyaan oo laba islaamka laba laba la socota la waayo. Intaan wey afkaar gaalaan la adeegaya meeshan. Wuxuu yidhi marka yuxaaribu bacduhum bacda, qaarkood qaar kale ayuu la dirirayaa. Wa yuxarimu salaata khalfahum, wa yuxarimu bacduhum wuxuu xarimayaa asalaata khalfahum khalfa albacdi, qaarka kale in lagu daba tukado wuu xarimayaa. Wazawaaja in laga guursadana wuu xarimayaa, kaa gabdhihiisa guursan buu yaa lagu odhanaya. Watawaasula isxiriirinta fii maa baynahum, ayaga dhexdooda inay isxiriiriyaanna wuu xarimayaa. Wayaqdacu wuxuu goynayaa mid walbaba awaasir addiini ay rawaabit addiin, diinta rawaabidkii isku xirayaalkii diinta oo maxabadii iyo kalgacaladii iyo wixii muslimiinta ka dhexaysay ayaa xargaha loo jarayaa, waa lagu kala tegayaa. Marka awaasirtu waa rawaabit. Wuxuu yidhi waqad shaahadtu daalika, arrintaa anaa arkay buu yidhi, binafsii naftayda ayaan u arkay, ma aha in la iga sheekaynayo. Waxadartu waxaan xaadiray buu yidhi amaan goobjoog u ahaa, munica alkhadiibu nin khadiib ah isagoo loo diiday min alkhidaabati khudbayntii fii masjidin masjid biamriika. Waxadartu anaa xaadiro goobjoog ahaa, munica alkhadiibu khadiibka iyadoo loo diiday min alkhidaabati khudbaynta iyadoo loo diiday fii masjidin masjid biamriika Maraykanka ku yaallo. Sababtana maxay ahayd? Liannahu suufiyun. Markuu yidhi mimbarkaa fuushid iyo qola waxay dhaheen suufi, waa laska hoos kacay. Marka faqaama waxaa meeshii ka istaagay oo ka kacay ashijaaru muran, ashijaaru almunaasacatu walmukhaasamatu wey, dood iyo muran baa bayna almusalliina dadkii tukan lahaa oo masaajid isugu yimid, halkii waxaa ka dhex dilaacay yidhi muran. Maxaa salaada tukadaa masaajid goob dagaal buu noqdo. De ninkaan marka mimbarka laga soo qabta rag baa ku mabda'a moogta, waa kacahayaan ayagina, kii kaloo la yidhahdo fuul bay ayaguna soo qabanahayaan. Meeshii masaajidka loogu talagalay cibaadada waxay noqotay suus iyo buuq iyo balaayo meel ay ka kacdo bay noqotay. Waxaasoo fidnaana ayaga ayaa markaa u sababa. Fatawbata tawbata ila Allahi rabbi alcaalamiin, war ilahay ha loo noqdo, ilahay ha loo noqdo, saasuu leeyahy sheekhu. Fatawbata tawba, tawbadu ku boorinaya ilaa ilallahi loo laabto, ilahay ha loo laabto wey, allihii rabbilcaalamiina ha loo laabto. Atawba tawba waa kordhigaynaayo, waa iqrihii wey, wixii laisku boorinhaye wey. Allihii alqaa'ili odhanahayey watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, ilahay baa saa odhanahaya. Watuubuu u soo noqda ilallahi, ilahay u soo laabta jamiican dhammaan ayuha almu'minuun dadka mu'miniintu ahow, lacalakum tuflixuun inaa markaa liibaantaan baa yaad mudan tihiin oo laga yaabaaye. Dhibaatooyinka ay sameeyeen buu noo soo naqilay. Haddana nasiixada 46aad waxay tahay inamaa yaxsulu waxa dhacahaya oo xasilahaya oo min madaabixa gumaad iyo wa majaazira xasuuq ah, waa isku macno labada eray, dabxigii iyo jazriga labadaba waxay ahayn geyrac. Min madaabixa gumaad iyo wa majaazira xasuuqa dhacahaya iyo wa ma'aasiya guuldarrooyin ama dhibaatooyin, ma'asaad weeye, ma'asaad waa iska guuldarra ama dhibaato, waxyaabaha dhacayoo dhan, taasoo markaa tushawihu fool xumaynaysa sumcata alislaami, islaamka sumcadiisa fool xumaynaysa oo wataftiku kala googoynaysa bilmuslimiina muslimiinta, khaasatan gaar ahaan kalatii sida midda filjazaa'iri ka socota Jazaa'ir iyo wa Misra Afrikadan waqooyi ka socota, aw ilatii ama midda xadatat fi lxarami almaki ka dhacday xaramka makiga ah oo nimankii gruubka ahaa ee dadka ku dhibaataynayeen iyo wixii iyo dhibaatooyinka ka jira halkaas. Waxaasoo idil buu yidhi oo xasilahayo maa hiya ma ay aha ilaa hamaratu khiriijiikum, kuwa xaggiina ka soo qalinjabiyey oo jaamacadihiina ka soo baxay oo fikirkiina aad ku soo carbiseen oo ku soo dhaamiseen, kuwaas mirahoodii mooye wax kale maaha buu yidhi, kuwaa mirihii ka dhashay weeye. Wa aaraa'ikum iyo wa hamarata aaraa'ikum wax kale ma ay aha, maa hiya ilaa hamaratu aaraa'ikum ra'yiyadiinna iyo fikradihiinna iyo wa qiraa'ati kutubikum iyo wa hamaratu qiraa'ati kutubikum kutubtiinna la akhristay oo la daalacday, wa madbuucaatikum iyo kuwiina la daabacay akhriska la akhristay oo dadkaa ku gaaraysiinaysaan, taa unbay ka dhalatay waxaasoo dhibaataa allatii kutubta iyo madbuucaadkaasoo wuxuu yidhi bunyad lagu dhisay cala takfiiri gaalaysiin iyo watashriiki shirki ku xukmin watabdiici iyo bidcaysiin iyo wasuu'i dhanni mala xun oo bilmuslimiina laga malaysto. Islaamkii o dhan baa gaala laga malaysanaya moogtahay, waa suu dhanni weeye, waana midda nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, amarna uu ku bixiyey muslimiinta inay khayr iska malaystaan, dannu bilmu'miniina khayran.
Amarka nabiga saasuu ahaa. Marka ayagu shar bay malaysanayaan mar walbaba iyo gaal baa tahay, waxaasay qabaan. Wuxuu yidhi waltatabayanuu, war kala cadaysta buu yidhi arrimaha. Wuxuu yidhi marka sheekhu waltatabayanuu, war wax kala cadaysta, wayatabayana naasu, dadku hayin kala caddaadee. Markaas wayatabayana wow maciya inta laga dhiga saa loo nasbiyo, macnahaasaa ugu habboon. Waxa weeyaan wax kala cadaysta oo wax hubsada, ha iska ordine, dadku ha idiin kala caddaado wixii gaal ah wix islaam aad kala fahamsanaataane, aad kala fahamtaane, horta miyir ku socda. Laakiin haddaad kulli dhinac kala raacdaan dadkii waa dhibaato. Ama waxaa weeyaan waltatabayanuu, war adinku wax kala cadaysta, wayatabayan annaasu, dadkuna wax kala cadaystaan, oo labadiiba uu wada amraya, taana way noqon kartaa, laakiin macnaha horaa sii habboon. Unduruu, bal fiiriya buu yidhi, hal fiihim, dadkan aad kulli la diriraysaan oo weerarka ku qaadaysaan, ma ku jiraayo, ma ka mid yahay almutashadiduuna, kuwa ad adag oo qalqallafsan sidiinoo kale ma ku jiraan? Suufiyun ma laga helayaa suufi sidiinoo kale u qallafsan? Maya, naxariis baa ku jirta ummadda. Aw azhariyun, ama nin azhari ah oo azhariya ka soo baxay oo qallafsan ma la helahayaa? Maya. Marka jaamacadda aad ku magacowdeen aljaamicatu alislaamiya dadka ka soo baxo, maxaa iimaanka ka qaaday la qallafsan yihiin? Azhar dadka ka soo baxo waa dad quman oo dadka naxariis u hayo oo dadka waxbarahayo, waxay sheegayaan nuur yahay oo ay ku gelaye, maxaa kiina qallafiyey? Aw ashcariyun, ama nin ashcari oo sidiinoo kale u qallafsan oo mutashadida miyaad aragteen? Aw muqallidun, ama mid raacsan oo taqliidsan, mid muqallida oo raacsan lilmadaahib alarbaca, liasxaabi almadaahib alarbaca, madaahibta arbacada ah asxaabteeda almujtahidiin. Almujtahidiinta marka liasxaabtaan soo qadarayna nacti u noqonaysaa. Lilmadaahib alarbaca, liasxaabi almadaahib alarbaca, asxaabta almujtahidiin ee mujtahidiinta ah, yani maaragtay mid raacsan oo muqallid u ah oo sidiinoo kale u qallafsan miyaad aragteen? Waa maya. Wuxuu yidhi wa bacda an adlaqtumuuhum, markii aad sii dayseen oo dirteen. Idlaaqa hadda waxa la gamo sawaarikhda la sii daayo, idlaaqu sawaarikh baa la dhahaa moogta, iyo idlaaqu rasaas waxa la rido. Marka waa balaayo lasoo gamay, markaad soo gamteen buu yidhi oo soo sii dayseen nimankii aad soo halgaadeen, yaad sakatum shib tiraahdeen buu yidhi. Huntaa marka waxay noqonaysaa khiriijiintii. Wa bacda an adlaqtumuuhum ay alkhiriijiina, kuwii jaamacadiina ka soo baxay markaad soo tuurteen oo soo sii dayseen ayaad sakatum shib tiraahdeen. Walazimtum, waxaadna laazimteen assamta, aamus baad laazimteen. Watafarajtum, waana fiirsateen weeye. Tafarujka waxaa la dhahaa fiirsashada, daawasho, waa daawateen. Walam tashjabuu, maynaan ka murugoonin weye, lam taxzanuu, kamaanan xumaan oo kamaanan murugoonin acmaalahum, waxa ay ku kacahayaan, waxay khilaaf iyo qalalaaso iyo dad lalaynaya iyo gawrac ka bilaabeen carraa u dirteen, kamaanaan xumaan. See uga xumaanayaan? Waaba u dirsadeene. Wuxuu yidhi walam takuunuu, mana adnaan ahaan lahum ayaga maanan u ahaanin naasixiina, ama lam takuunuu maynaan ahaanin naasixiina min annaasixiin, walam takuunuu maynaan ahaan min annaasixiina kuwa u naseexeeya lahum ayaga, lahumta naasixiinta ku tacalluji, ma aadnan noqon kuwa u naseexeeyo. Intaa soo dirteen warsaas yeela, dadka hadlaynina maadna dhihin, oo dadka u dabacsanaada oo miyir yeesha maydnaa dhihin. Naseexay ahaan lahayd moogta, waa soo dirteen, haddii say rabeen bayba fulinayaan. Wuxuu yidhi falayta shicrii man huwa alghawiyu almubiin. Falayta shicrii tollacaya man waa kuma, maa laisla fahma buu ka wadaa, huwa asagaba alghawiyu ah midka habowsan, almubiin oo iska cad, alla ilahi waa iyaga waxaan saa u dhaqmahayo. Marka layta shicrii waxay ka dhigan tahay layta shicrii ay layta cilmii waaqicun aw xaasilun, intaasaa loo qadaraa. Man huwa waa kuma, alghawiyu midka baadida ah, habowga ah, almubiin oo iska cad, waa iyaga. Nasiixada 47aad waxay tahay, uu yidhi tattahimuuna, waxaad ku eedaynaysaan oo ku tuhmaysaan almukhaalifiina lakum, kuwa idin khilaafsan oo min almuslimiina muslimiinta ah, biannahum inay iyagu jahmiyatun yihiin, jahmiyo oo Jahm ibnu Safwaan iyo ay markaa ku caqiido yihiin, aw muctazila, ama inay muctazilo yihiin maariqiina diinta ka baxay ayaad ku eedaysaan ama ku tuhuntaan maariqiin ah. Wa antum uljahmiyatu, adinka un baana jahmiyada lahuba ah. Maxaa yeele liannakum waafaqtumuuhum, waxaad ku waafaqdeen fii bacdi aaraa'ihim, wax badan oo jahmiyadu ay qabtaan idinku haynaa. Wa xaqan dhab ahaantii antum almuctazila, adinkaana muctazilaah. Maxaa yeelay liannakum adinku shaaraktumuuhum, waxaad la wadaagteen oo kala qayb gasheen fii inkaari alwilaayati, welinimada iyo walawliyaa'i, awliyada ilaahay inkiriddeeda, walkaraamati, karaamada inkiriddeeda, iyo walkaraamaati, karaamooyinka inkiriddeeda, wa xayaati almowta iyo wa inkaari xayaati almowta, dadka mowtaadu inay qubuurtooda ku nool yihiinna waa inkirteen. Waxaa kaloo ku raacsantihiin wa taxkiimi alcaqli, caqliga in xaakim laga yeesho fi lmakiibaati, waxyaabaha maqan oo min umuuri diini ka mid ah. Oo muctasiladu maxay qabeen? Ataxsiin wataqbiix waxaa iskale caqliga. Caqiidada islaamkuna waxay tahay sharciga ayaa waxna taqbiixiyo waxna taxsiiniyo, ma jiraan waxaas ayagu ay sheegayaan. Marka taasay ku raacsan marka ayagu caqligooda wixii uu hagaajiyo oo la qurxoonaadana waa yeelayaan, wixii la xumaadana waa diidayaan, diinba ka ambaqaadi mahayaanba, diinba ka ambaqaadi mahayaan. Saasaa lagu yaqaanaa. Marka muctasilada waxaasoo dhan ku waafaqdeen buu yidhi. Haddaba marka waxaa la odhan karaa kullu daa'in daa'un lilwahaabiyati, cudur kasta waa qabaan. Waqadiiman beri horaa qiila waxaa lagu yidhi ramatnii bidaa'ihaa, cudurkeedii bay igu soo tuurtay oo wansallad way ka siibatay.
War mahmaaha awey macnaha qof wuxuu asagu yahay kugu sheegahaya, qof wuxuu asagu yahay kugu sheegaya loogu mahmaaha. Cudurkiisiibuu igu soo turay, waana ka xoobsiibtayba. Markaasuu leeyay wakaa cudurkaasuu qabaa buu odhanahaya, cudurkan asagaa qaba. Marka jahmiya iyo muctazila iyo maariqiinba waa iyaga, dad bayna saarayaan oo qoorta u gelinayaan. Waqiila waxaa la yidhi, horeba waxaa loo yidhi, Abulaswad Addu'ali baa yidhi: laa tanha can khuluqin wataatiya midlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Laa tanha, ha reebin, can khuluqin, dabci dadku ay ku dhaqmaan ha reebin, oo wata'tiya wamaca an ta'tiya adoo la imanayo midlahu asagii oo kale, caarun cadiimun, taasaa isku xiran, caarun cadiimun, ceeb weyn baa calayka dushaada ah idaa facalta haddaad saa yeesho, oo dadka waxaad ka reebaysa adigu aad samaynayso, dadka waxay ka reebayaan bay samaynayaan. Wuxuu yidhi: hal antum lilxaqi saamicuun? Horta xaqa ma maqashaan mise gidaar umaan la hadlaynaa? Waxaan idiin sheegayna ma maqashaan? Xaqa ma maqashaan buu yidhi. Horta waa yahay, hal antum adinku saamicuuna ma maqashaan lilxaqi, xaqa ma maqashaan buu yidhi, kuwa xaqa maqlaya ma tihin. Waa yahay, shaacir baa wuxuu yidhi: laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadii. Laqad asmacta, waad maqashiisay buu yidhi, low naadayta xayan, haddaad wax nool la hadlayso, walaakin laa xayaata liman tunaadi, laakiin waxaad la hadlaysaanba noolaynba, wax ku maqlahaya male. Marka nimanka hadday nool yihiin waa lala hadlay. Wuxuu yidhi nasiixada 48aad waxay tahay: tacmaluuna, waxaad camal fashaan oo shaqaysaan camal alkhawaariji, khawaarijta hawshii lagu yaqiinay baad samaysaan. Oo waase faidaa jaakum, hadduu idin yimaado axadun axad oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, wa khaasatan gaar ahaan dalabatulcilmi, dadka dalabatulcilmiga hadday idin yimaadaan, tabda'uuna waxaad oga bilaabaysaan fii caqiidatihi, ardaygaas caqiidadiisaad oga bilaabaysaan, qofkii idin yimaado ardaygaa iyo wixii la midka ah. Asaxiixatun cindakum, agtiina saxiixa miya am laa mise maya? Waxa wax lagu saxgaraynhayana waa caqiidatu tajsiimi wa tashbiih weeye. Marka saasaad oga bilaabaysaan buu yidhi. Waxaad odhanaysaan buu yidhi: maa taquulu fii kada, waxaas maxaad ka qabtaa? Wa kada, waxaas maxaad ka qabtaa? Ayna Allah, away Ilaahay baa la odhanaya. Inuu meel u sheegana ma oyaane loo ogolaan maayo, islaamnimo xataa loo ogolaan maayo in Ilahay meel u yeelo mooyaane. Waayahay, marka aynadaas aad baan waa ka hadalnay kitaabka kale oo intabih diinuka fii khatar, yani ayna Allah riwaayada la yidhahda inay shaada tahay. Atashhadiina an laa ilaaha ila Allah, ya taasaa saxa, tanuna taasayba khilaaftay sooma. Waayahay, marka waxaasaad oga bilowdaan buu yidhi. Waadaas intuu yidhi uu dhaashdhaashto, macnaha waa wax kaloo sii weyweydiiyaan, su'aalahoodiibuu kusii caddaynaya. Marka halkaas wuxuu yidhi, marka adinka saas sooma yeeshaan, haakadaa sidaa unbuu kaana uu ahaa yacmalu alkhawaariju, miday khawaarijtu camal falaan, tabta unbay khawaarijtuna samayn jireen fii maa sabaqa, waagii horeo tagtay oo khawaarijtu ay soo baxeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen idaa jaa'ahum hadduu u yimaado aw mara bihim ama uu soo maro almuslimu almuwaxidu, qofka muslimka oo muwaxidka oo Ilaahay keligii yaqaano, imtixanuuhu way imtixaani jireen. Fa idaa khaalafahum hadduu khilaafo qataluuhu, kow bay kaga siin, way dili. Ama almushriku gaalka aw ilkaafiru ama gaal kaloo caadiga ah, fayataladafuuna bihi, way u naxariisan, wayatluuna waxay aqrin alaaya, aayadda bay aqrinayaan odhanaysay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighhu ma'manah dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Aayaddaasay ku aqrinayaan hadday gaal arkaan. Waxay odhanayaan Ilahay wuxuu yidhi: wain axadu min almushrikiina hadduu, wain istajaaraka axadu min almushrikiina, axad mushrikiinta ka mid a hadduu ku magangelyo weydiisto, istajaaraka hadduu magangelyo ku weydiisto, faajirhu magangeli xataa yasmaca kalaam Allah, ilaah hadalka Ilahay uu dhegaysto oo qur'aanka iyo wixii dacwadii ay gaarto, uma abliqhu gaarsii ma'manahu, meeshuu ku aamin noqon lahaa. Marka dambe ka bixi meeshii reerihiisa iyo nabadgelyada gaarsii. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, ha iska weerarina, waa qowman wax garanayne. Marka gaalada saasay odhanahayaan. Haddii Ilaahay markuu saas lahaa oo gaalka hadduu magangelyo ku weydiistay magangeli uu ku lahaa, muslimkaa kasii mudan oo hadde muslimka isku mid baa tihiin buu ka wada moogta. Ayagu waxay u qaateen gaalka magangeli, muslimkana kurka goobay u qaateen. Ayagu waxooda dhan baa qasiya laba, waxooda dhan baa qaldan. Marka aayaddii waxay ugu camalfaleen gaalada inay nabadgeliyaan, muslimiintiina eber bay ka dhigayaan oo waa laynayaan. Khalad bay u fahmeen. Marka saas weeye oo fahamkooduba waa fahm khaadi ah weeye. Gaaladii baa la daynaya, islaamkana waa la laynaya. Haddii xadiidka nabigu wuxuu ahaa yaqtuluuna ahla alislaami wa yatrukuuna ama yadacuuna ahla alawthaan, oo sidii un bay ka dhabaynayaan soo maha. Qaabkaasoo kale ay khawaarijtuna samayn jireen. Hadda waxaan idin leenahay yidhi aayaddan asaga ku garaacahaya ayageen, afa najcalu almuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Marka Ilahay baa yidhi afa najcalu muslimiina, ma waxaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, gaalada caadiga mujrimiinta ah? Maya. Hadda waxa weeye ayagu Ilaahay wuxuuba lahaa magaalo iyo islaam baa isku mid ka dhigaynaa, iyagu wayba ka dareen oo muslimkii bayba sii fogeeyeen soo ma. Isku midnimu ba Ilahay ka hadlayay, ayaguna wayba ka dareen oo muslimkii bayba sii fogeeyeen. Maa lakum maxaad leedihiin, war maxaad leedihiin, kayfa taxkumuuna, say wax u xukminaysaan, say kuwan wax u xukminayaan baba khalada. Wuxuu yidhi kaana lilmadaahibi, waa nasiixada 49aad. Kaana lilmadaahibi, madaahibta waxa uu ahaa alarbacati, afarta madhab waxay lahaayeen fi lxarami almaki, xaramka makiga waxay ku lahaayeen manaabiru, minbaro lagu fadhiisto oo fiqiga shaaficiga kan lagu daraaseeyo, kaas xanafiga, kaa xambaliga, kaas maalikiga bay lahaayeen. Fahadamtumuuhaa, waa dumiseen marka mimbaradii.
Uma kuraasiyu, kadibna kuraas baa loo jaafjaafay litadriisi, bal fiqigii lagu sii wado. Famanactumuuha, ayna markaa xoogaysateen baad manciseen oo istilaab ka saarteen, laguma aqrin karaa tirahdeen wax axkaam iyo fiqhi la yidhahdo. Wa kaana min aakhiriha, kii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa kursiyu dictor asayid Moxamed ibni Calawi Almaliki baa ugu dambeeyey, alladii kursigaasoo axyaahu asagu uu soo nooleeyey bacda abihi wa jaddihi. Awowgii baa wadi jiray, aabihii baa wadi jiray, asagaa marka ku dambeeyey, asagaa marka dadaalay oo soo nooleeyey. Fadaaqad waxaa ciriirsantay acyunukum indhihiinni an taraahu inay aragtay ka ciriirsantay. Indhihiinna inay aragtay ka ciriirsantay maxay tahay? Soomaalida waxay tidhahdaa hebel hebel ma arki karo, waa nacsan yahay wey, macnaha waa ciil buu u qabaa. Marka waa arki weydeen, ciil baad yaad u qaadeen iyo cuqdad baad u qaadeen sheekha meesha uu daraasada ka waday xaramka makiga ah. Fatahamtumuuhu, markaasa waxaad ku eedayseen oo kusoo oogteen ama kusoo eedayseen bidalaali baadi oo bilkufri gaalnimo albawaax iska cad, gaal cad weeyaad tirahdeen. Sheekhi dhammaa oo muxuu islaam yahayba haddii ninkii fiqiga islaamka daraasaynaya waa gaal la yidhahdo, gaal cad weeyay yidhahdeen. Fii kitaabikum, kitaabkiinni baad gaal ku tidhaahdeen, kitaabkiinni alxiwaar aad ku magacowdeen. Xiwaar waa dood been hayba ay meel la fadhiisteen, miday sheekha la galeen maaha, lamaba doodi karaan, soo kala dhuumanayay maaha markay buubiya u yeerayeen. Wuxuu yidhi walowlaa an acaananiy allahu tacaala, ilaahay inuu iigu kaalmeeyey haddaysan ahaan lahayn, oo fadaafactu canhu aan difaacay bikitaabi raddi almaniic, alradd almuxkam almaniic kitaab la yidhahdo uu alifay, haddaan kaa inaan ku difaacay aysan ahaan lahayn, oo wadaafaca canhu aakharuuna kuwo kalena ay difaaceen oo min ahli alcilmi ka mid ah fii kutubihim kutubtooda inay ku difaaceen, taa haddayna jiri lahayn, oo watadakhala weliba uusan soo faragelin lahayn khaadim alxaramayn ashariifayn, khaadimkii labada xaram almelik Fahdi ba asagana soo farageliyey oo joojiya waxaan yidhi, haddayna taa ahaan lahayn oo faxamaahu sheekha uusan ilaalin lahayn, lakaana alaana hadda waxa uu ahaan lahaa sheekhu fii khabarin khabar, khabarkaasoo kaana ahaaday. Saas markaan idhaahno fii khabarin kaana horey u dhacay, ama kaana alaana wuxuu ahaan lahaa fii khabari kaana, oo wax lagu sheekaysto kaana saasuu ahaaday, saasaa loo dilay, saasuu ahaaday, wax la yidhahdo un khabaru kaana un ku shaqeeyo buu ahaan lahaa. Marka sheekhi nin laga sheekaysto tegey ama la dilay ama laga saaray carrada buu ahaan lahaa buu yidhi. Laakiin waa difaacnay buu yidhi, boqorkiina Ilaahay baa asna ugu kaalmeeyey, waa laydinka celiyey buu yidhi, marka waa laydinka afdhabeeyey. Wa kaana hunaaka waxaa jira buu yidhi culamaa ayaa jiray oo yudarisuuna daraaseeye fi lxaram almadani, fi alxaram annabawi, xaramka nabiga ku daraaseeye ashariifi ee sharafta leh, cala almadaahib alarbaca, afarta madhaboodba. Min aakhirihim waxaa ka mid ah kii ugu dambeeyey ashaykhu Cabduraxmaan Aljuhani Ashaafici oo madhabka shaaficiga meesha ka daraasaynayey, oo saaxibu alkitaabi Qadfu Thimaar fi axkaami alxaji walictimaar buu u bixiyey, waa gurashada miraha xajka iyo cumrada axkaamtooda, saasuu u bixiyey. Famanactumuuhu, waa u diideen marka, istilaab baa ka saarteen, xataa yaxsula ilaa uu helo. Waxaad ku xirteen macnaha baa laga wadaa, waad u diideen daraasadii, xataa yaxsula ilaa uu helo calaa tasriixin caddayn min ashaykhi Ibni Baaz. Ibni Baaz inaad caddayn kala imaado mooyaane meesha waxba kuma aqrinaysid baad tirahdeen. Waayahay, walam yamnax mana siinin Ibni Baazkina lahu shaykhi atasriixa, caddayntii ma siinin, warbax buu yiri kuma siinayeen. Ayagu maxay ku xireen? Ibni Baaz caddayn inuu ka helay. Ibni Baazna caddayntii waa diiday, fa awqafa wuuna ka joojiyeyba, istilaab buu ka saaray, wax damba laguma aqrinin. Wa minhum waxaa ka mid ah culamadii xaramka madaniga wax ku aqrin jiray ama nabawiga ah alcalaamatu alwaricu, ninkii cilmiga badnaa xalaal miradka ahaa, almufti muftiga ahaa, ashaykhu Cabdullaahi Saciid Allaxji, sheekhaasaa ka mid ahaa, ashaaficiyu, madhabka shaaficiga buuna barayay dadka, shaafici buu ahaa raximah allahu tacaala. Awqafahu waxaa ka joojiyey can idarsi, cashirkii waxaa ka joojiyey jaasuusun lakum, mid jaasuus oo aad qorateen oo murtasiq ah ayaa ka joojiyey cashirkii. Walam tanjax mayna guulaysanin almasaacii dadaaladii lada bni Baaz, Ibn Baaz agtiisa kamayna guulaysan, liicaadati sheikhi, si loo soo celiyo sheekhii Allaxaji ahaa, si loo soo celiyo lidarsi, cashirkii loogu soo celiyo. Fa xurima waxaa laga hoojiyey oo laga qadiyey oo laga hoojiyey adalabatu ardaydii min duruusihi naafica, cashiradiisii nafciga lahaa, halkaasay marka ku waayeen. Haddii la isqaado la isdhigo Ibn Baaz lagu agmeeraystayna tasriixii wuu diiday, lagu xiray, diidiya asaguna inuu markaa ogolaado inuu yani warqad soo siiyo. Dacwadii islaamka oo Ilaahay amray, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar, warqad Ibnu Baaz bay u baahatay dacwadii ayada ahayd in laga wado dhulkaa dhan oo islaamku degan yahay. Balliquu canii walow aaya, warqad Ibnu Baaz bay u baahata. Bidca taa ka xun miyaa jirto? Ninkaas wuxuu la taagan yahay kullu bidcatin dalaala, ma oga asaga inuu sheegaya xadiidku. Wuxuu yidhi wa min qablihi, sheekhaa ka horna awqafa alcallaama, uuqifa waxaa laga joojiyey asagana, waxaa laga joojiyey alcalaamatu almuxaqiq ashaykh Ismaaciil Cuthmaan Azayn Ashaafici raxmat ullahi calayhi, waa laga joojiyey asagana cashirkii. Wa duyiqa calayhi, cadaadis iyo ciriirina waa la saaray. Faallaahu xasiibukum, Ilahay baa idinkala xisaabtami doona waxaasoo dhan. Allah subxana wa taala. Nasiixadii hadda noogu dambeysay taasaa ugu yaro dheerayd, waa yahay 47, 47 dhexda noo joogtay sooma sheekey. Marka nasiixadaas ooga soo warramay waad garanaysaan waxyaabahaas ay ku kacahayaan.
Culamadii ay daraasada ka joojiyeen xarameynka ayaa warkeedii baa noogu dambeeyey. Wuxuu yidhi marka wabidalika uqfila fi lxaramayni ashariifayni baabu tadriisi culuumi almadaahib alarbaca. Wabidalika bisababi dalika, arrimahaas aan soo sheegnay oo nin kasta oo fiqigii islaamka dadka barahayay afarta madhabood mid un ka mid ah kulli in laga wada joojiyo o laga xiray, arrintaas sababkeeda ayaa uqfila la xiray oo la qufulay filxaramayni labada xaramba, makiga iyo nabawiga labaduba, baaba tadriisi waxaa laga xiray baabu tadriisi culuumi almadaahib alarbaca, madaahibta arbacada ah culumtoodii, culumta daraasaynteedii iyo baridii dadka la barayey halkaa ayay ku joogsatay buu yidhi. Madaahibtii afartayd buu tiriyo almalikiyi washaaficiyi walxanafi walxambali, intaas ka koobnaa madaahibtu. Madhabka imaam Malik, imaamu Shaafici, xanafiguna waa xanafiya imaam Abu Xaniifa iyo imaam Axmed ibn Xambal, xambaliyana marka alxambaliguna waa kaas weeye. Intiiba marka waa laga xiray, waa laga joojiyey. Alladii fiqiga alladii kaasoo wuxuu yidhi kaana ahaa mustamiran tadriiska markaan u celine, alladii kaasoo waa tadriisu culuumi lmadaahibkaas, alladii kaasoo wuxuu yidhi kaana ahaa mustamiran mid joogto ah oo daa'im ah wa mutawaasilan xiriir ah mundu alcusuuri azaahiya, mundu lcusuuri laga soo bilaabo casriyadii azaahiyati, waxaa weeyaan annadirati almushriqa, yacni waa waqtiyadii aad u quruxda badnaa waayan. Alcusuur dahabiya, cusuurtii cilmigu si fiican u jiray waqtigii hore oo ay jireen culamadaas ila mogta salafu saalixi bay ahayn ayagu. Imaam Axmed baa ugu dambeeyey oo wuxuu geeriyooday 241-dii buu geeriyooday, 241 qarnigii saddexaad oon weli kala barmin ayuu sheekhu dhintay, isagaa ugu dambeeyey. Marka salafu saalixi bay soo bilaabatay marka daraasadda fiqhigooda raggaas saasay ahayd. Marka waa cusuurtii zaahiyada ahayd, waa cusuurtii annadirati dhaldhalaalaysa quruxda badneed, almushriqati iftiimaysay, saasaa laga wadaa. Ama kobcsaneed weeyaanoo waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay zahal ghulaamu marka la yidhaha shaba markuu soo koro weeyaan. Marka waxaa weeyaan kobcsanayd xagga cilmi ahaan ayay kobcsanayd marka cusuurtaas ayadaa casriyadaas zaahiyada oo lil islaami islaamka u sugnaa waa yahay. Ayaami taabiciina, mundu ayaami taabiciin waa iyada ruuxeeda laga soo bilaabo ayaamihii taabiciinta, waqtigaas ayaa fiqiga asagaa la daraasaynahayay. Maxaa yeele imaamka aimada afarta ugu weyn taabici buu ahaa oo Abu Xaniifa ayuu ahaa. Haddii si kale loo dhigana taabiciintii cilmigoodii ayagu moogta waxay ahayn taabiciinta atbaacu taabiciin bay ahaayeen. Abu Xaniifa asagu saxaabada dabayaaqadoodii la kulmay maahana saddexda kale atbaacu taabiciintii bay ahaayeen. Atbaacu taabiciintii marka cilmigii ay ku hayeen xarameynka unbaa kusoo wareegay a'immadan, saasoo ugu soo wareegayena diraasadiisii halkii bay kasii socotay ay taabiciintu ka wadeen. Marka macnaha taabiciintii ayaga atbaac u ahaa lagama wade, kuwaana atbaacu taabiciin bay u badnaayeen a'immade, laakiin atbaacu taabiciintii ah sida ayadaa u daraasaynahayay a'immadaana way ka reebeen, sidii baa loogu waday, sidii loogu waday bay hadda yimaadeen. Marka nimankan aminkaanay joojinayaan marka waayahay ayaama taabiciin laga soo bilaabo waaye, iyagoo taabiciihim taabiciintooda hadda a'immada laftirkoodaba ah afarta ah oo weliba midkood uu taabici yahay oo min khayri alquruuni ka mid ah qarniyada kuwa ugu khayrka badnaa, qarniyadii almamduuxati la ammaano, nabigu khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhi, waa qarniyadii la ammaanay alquruun almufadala almashhuudi lahum bilkhayriya, quruuntii noocaas ahayd weeye. Wa xataa fii ayaami aslaafikumna soo socotay ilaa iyo ay soo gaarto ayaamihii aslaaftiina kuwii idinka idinka horreeyey, kuwa ayaga ka horreeyey oo ayaga madhabkoodana haystay fikirkoodana haystay, xataa mayna joojinin ayaga aminkan joojinaya macnaha aslaaftoodii xataa mayna joojinin fiqigaas iyo hawlahaas. Lamaa goortii dakhalu ay soo galeen aslaaftaasu alxijaaza xijaaz ay soo galeen mayna joojinin. Adinkaa marka dib hadda ka joojinaya ilaa wixii moog tahay waxay ku wadaan in tilaabo tilaabo ayaga kuwaas ruuxooda ayaga albaabka iyo baabka sharta ayagaa furayo waxyaabay soo joojiyeen, laakiin waxyaaba ay ku dhiiran waayeen ciilna u qabeen baa jiray moog tahay, kuwaana dhammaystiraya marka wix kuwaana dhammaystiraya tilaabo tilaabo lagu sii xijinaya. Haddeer waxayna joojin karin baa jirto, hadday xoog sii yeeshaan ay sii joogaanna ay joojin doonaan. Waayahay wuxuu yidhi wataraktum almajaala fiiha liljazaa'iri, wataraktum waxaad oga tagteen almajaala booskii waxaad u dhaafteen ood oga tagteen booskii aad ka kiciseen raggii caalimiinta ahaa iyo yani fuqahadii, majaalka hadda booskaa looga jeeda, booskii aad ka kiciseen waxaad oga tagteen fiiha meesha ayada ah iyo maaragtay makaanada ayada ah oo wax lagu baraya dadka Xijaaz iyo weliba adugu Xijaaz hadda waxa looga jeeda, laakiin xarameynka ma ugu muhiimsanaay. Waxaad oga tagteen liljazaa'iri ninkii jazaa'iri ahaa iyo wa sihrihi kii asaga ree xididka la ahaa, kii xididka la ahaa labadaas sihrigiisii kii xididka la ahaa labadaasaad oga tagteen. Waa laba mu'di wey. Jazaa'iri waa ninkii la jaharay, wax kale uu la jaharayna waa soo socotaay. Ee nabiga waa sanam, sanamkaan ayadaan laga bixinin masjidka umuurta arrimaha yani ummadda, arrimaha iyo umuuraha ummaddu iskuma aadayso, horumarna ma gaarayso kii yidhi wey. Haddana wax kaluu soo wadaa oo laga sheegi doonaa. Wuxuu yidhi marka wa adraabihi iyo kuwa asaga lamidka, adraabihi wa amhaalihi oo kale asaga masaladiisa kuwa ah. Wuxuu yidhi yunaadii xaaluu ku dhawaaqahayo biaclaa sawtihi codkiisa kan ugu dheer uu ku dhawaaqahayo bijiwaari lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga dariskiisa iyo meesha jaarkiisa isagoo taagan waa masjidka dhexdiise, asagoo ku dhawaaqahayo ana abawayi nabiyi fi nnaar, abawayi nabiyi fi nnaar, yukariru asagoo ku celcelinayo.
Nabiga labadiisii waalid naartay ku jiraan, naartay ku jiraan, naartay ku jiraan buu ku celceliyey, isaga oo ag taaganba oo nabigina uu sidaan ku yahay oo masjidkii dhex taagan ayuu sidaa ku celcelinaya oo aadaab xumadaas ayuu ku kacahaya, yukariruhaa isagoo ku celcelinaya marka oo wayarfacu kor ugu qaadahaya bihaa kelimadaas ayada ah oo foosha xun caqiiratahu ay sawtahu codkiisa kor ugu qaadahayo la xishoonaynin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Marka uu ka istirjaacsaday sheekhu waana ka xawqalaystay oo arrimihii de la cuskan jiray markay xaaladdu adag tahay. Ilaahay baa nalahon u noqonaynaa, xeelad iyo quwadna ma hayna ila billahi alcaliyi alcadiim mooyaane. Waxasbuna allah, ilaahay ayaa nagu filan, wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana Allah ayaa ugu fiicanoo ugu nicmo leh. Sidaasuu marka yidhi. Haddaba marka waxa weeyaan arrin masalada ayadu marka masale waxa weeyaan kutuba laga alifay oo culammadu ay in badan ka hadleen oo yacni abawooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha khuseeya in lala jahro inta nabigii la ag istaaga la yidhaahdo ama yaanba la ag istaagin abawooyinkiisaa naarta ku jiro, naartay ku jiraan lagu celceliyana waa dhib nabiga loo geysanayo. Marka wuxuu yidhi marka sheekhu wa hada fii xisaabikum, arrintaas waxay ku jirtaa xisaabtiina, buugga la inka qorayo xisaabtiina ayay ku jirtaa, buuggaas idiin gelaysaa. Wadimatikum, qoorta ayayna idiin suran tahay, waxaase fasaad ah aad samayseen cinda Allahi aljabbaar, allaha jabbaarka agtiisa ayayna qoorta idiin suran taho laydinku qabsan doonaa. Bilaa khawfin wa tafcaluunahu, waxaasoo dhanna waxaad ku samaynaysaan bilaa khawfin cabsi la'aan, walaa wajalin cabsi la'aan, waa isku mid weeyaan. Min Allahi tacaala, ilahay aadnan ka cabsanaynin, allihii alqaa'ili ee odhanayey ina aladiina kuwii yu'duuna dhibayey Allah ilaahay dhibayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa lacanahum allahu, ilaahay wuu lacnado raxmadiisa uu ka dardiyey oo uu ka eriyey fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira labadaba. Wa acadda lahum wuxuuna u diyaar gareeyey cadaaban, cadaabkaasoo muhiinan ihaaneeya, cadaab weliba ihaana ahaan loogu talagalay in lagu ihaaneeyo ayaa loo diyaar gareeyey. Haddaba dhib nabiga loo geysanaya miyaynan ahayn inta la dul istaagay in la yidhaahdo waalideynkaaga naartay ku jiraan in la yidhaahdo oo hooyadii qabrigeedii baasiin lagu shubo oo saas loo dhaqmo, arrintaas waa dhib nabiga loo geysanhayo. Lacanahum allahu fi dunya walaakhirati, arrintaasna waa taagan tahay. Marka waciidkaas waa haystaa dadka ayaga. Walqaa'ili ilaahaygii odhanahayana ka cabsan aad maysaan marka waxaa ku aad samaynaysaan. Waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim, waladiina kuwii yu'duuna dhibayey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayaa u sugan. Sidaas ayuu ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa ku yidhi. Dhib nabiga loo geysan lahaa taa ka darana ma jirta, dhib baa loo geysanayaa. Masaladaas marka culamada aad bay oga hadleen. Hadda taqriirkaas wuxuu kugu sheegayaa imaamka alxaafid asuyuudi inuu ka alifay risaalo, sagaalka risaalo oo marna la isku daabaco marna iyadoo mutafariqaa la soo daabaco. Risaalo ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa Najaatu Waalidayi lmustafaa sala allahu alayhi wasalam, badbaadada iyo najaadka inay samata baxeen oon la cadaabaynin labada waalid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu xaquna sidaas ayay qabaan. Qur'aanka naskiisuna arrinta ayadaha wuu caddaynahayaayo, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan buu ilaahay leeyahay. Ma cadaabna dadka ilaa rasuulan u soo dirno, oo rasuulka hadday raacaan waa raaceen, laakiin hadday beeniyaan marka ayadoo risaaladii gaartay markaas ayaa markaa la cadaabayaa. Nabiga waalideynkiisa iyo dadkii kaleo saasoo kale ahaana ahlu fatra ayay ahaayeen, rasuul soo gaaray ma jirin, ahlu fatra ayay ahaayeen. Marka kuwa ilaahay uu ka anfiyey inuusan cadaabaynin bay ka mid yihiin. Waa nas qaadicaho, waa qur'aankii. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Arrimahaas waxa weeye lagaaga sheekeeyey inuusan Rabbigaa halaagaynin qaryo bidulmin uusan ku halaagaynin iyadoo farriin la soo gaarsiinin baa dulmi u suuraysan soo maha. Ilaahayna dhallaam ma aha, waxba ma dulmo. Wa ahluhaa gaafiluun, ayadoo ahalkeedu ay ghaafiliin iska yihiin oo maxay tahay wax risaalada soo gaartay iyo wax wax u sheegay midna ayadoon la arag la iska halaagi maayo. Saasuu ilahay qur'aankiisa ku yidhi. Waxaa kaloo ilaahay uu yidhi wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Inay ahlu fatra yihiin ilahay baa saa u sheegay dadkaas ayaga ah. Oo ilaahay wuxuu leeyahay kitaab maanaan siinin, macnay kutub maanaan siinin, wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, kutub ay wax ka daraasaystaan wax ka bartaan maanaan siinin. Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiirin, wax nadiir adiga horta aan u soo dirnayna ma jirin. Ahlu fatra inay yihiin aayaddu ma caddaynaysaa? Si cad bay aayaddu sheegaysaa marka dadkaasu inay ahlu fatra yihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala hadhow dadku ma uu jecla ilaahay inay kula doodaan, ilaahu waxba noomaadan soo dirin, farriin adoona soo gaarsiin oo rasuul noo soo dirin, maxaad noo cadaabaysaa? Marka qof gartaa haysta lama cadaabi kara moogta. Ilahay marka subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablik laqaaluu rabbana lawlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaan halaagi lahayn oo cadaab ku samayn lahayn adoon aanaan kuu dirin adiga oo aadan risaalada gaarsiinin, waxay odhan lahayn rabbanaa lawlaa arsalta ilayna rasuulan, ilaahayow maxaa rasuul noogu soo diri weyday? Waa midda ilahay uu lahaa moog tahay, yacni bidulmin kuma halaagayo ilaahay ciduusan farriinba gaarsiinin. Markaas fanatabica aayaatika yani min qabli an nadila wanakhza, intaanaan dulloobino cadaabkan iyo hooggaan uusan na soo gaarin, saasay odhan lahaayeen wey. Laakiin ma yeelayuu leya ilahay subxana wa tacala, waa in horta farriin gaarsiiyo oo rasuul u diro.
Markaas hadday beeniyaan fariintiisa kuma soo gaarin, soomaadan beeninin, markaasa la cadaabaya marka. Laakiin haddii magaciyan waxba loo dirin, maya taa ayada. Yacni qur'aanka marka nas qaatica weeye, marka saasuu u caddaynaya marka ahlu fatraha inaan markaa la cadaabaynin. Amaa wixii axaadiis oo wax sheegay, imaa inuu macno kale leeyahay oo abii fi naar oo kale aabbahaas adeerkaa lagu idlaaqaaye in looga jeedo nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika markay lahaayeen. Hadda waxay tiriyeen awow iyo adeer iyo aabba, saddexdaasay sheegeen soo maha? Oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil markay tirinayeen maxay kala ahaayeen? Mid awow buu ahaa, aabbaa lagu idlaaqaya. Midna adeer buu ahaaye waa Ismaaciil oo adeer bay waxay ku idlaaqayaan aabe. Midna waaba Isxaaq oo aabbihii ruuxiisii. Marka waa qur'aanka waxa weeyaan. Marka macno noocaas ah axaadiis le baa jirta oo macnahaas ay culamada ku fasireen iyo waxaan asixin, wax macno kale le waxaan asixin bay ka kooban yihiin. Hadday asaxaan qur'aanku waa nas qaadica, waxaa weeyaan qadciyu thubuut weeye qur'aanku. Axaadiistana mutawaatirka ayaa qur'aanka ku raacsan inay iyaguna qadciyu thubuut yihiin. Wax xadiisa mutawaatir ana ma jira soo maaha? Haddii shay qadciyu thubuut ayo shay dhanniyu thubuut ay istacaarudaanna, hadda qadcigaa la qaataa soo maaha? Qur'aanku marka waa qadciyu thubuut wey, isaga ayaana sheegaya marka dadkaas ahlu fatra inay ahaayeenna waa sheegay, ahlu fatraha inaan la cadaabayna waa uu sheegay, soo maadan garan. Marka sidaas weeyaan arrintaas ayadaa. Wixii marka sidaas ahaa oo diintu sidaa oga hadashay, in marka inta nabiga lala dul istaaga la yidhahdo waalidkaad naar bay ku jiraan, naar bay ku jiraan, lagu celceliyo, taas waa dhib nabiga loo geysanaya. Waciidka aayadahan hadda matniga noogu qoran baana sheegayo qofkaas waxa uu mudan doono arrintaa. Marka haddii hata xataa uu aaminsan yahay inuu shub iskala ahaado heli karaa soo maaha? Inuu sheegay yaa ku kalifay oo yidhi sheeg? Haddii xataa hadda uu aaminsan yahay asaga waxaas ayaga hadduu aaminsan yahay, waa edabdarro marka iyo dullayn iyo ma garanaysaa xumayn nabiga loo geysanayo weeye. Waxaas marka waa laga shallaayi doonaa, waa laga shallaayi doonaa arrintaas. Nasiixada 50aad waxa uu sheekhu leeyahay: kaana hunaaka waxaa jiray atharu mabraki naaqati, hashi makaanu fariisigeeda, mabrak meesha ay ju'atay ama ay aruumatay hashi. Hashi waatee naaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hashi nabiga ahayd, fii masjidi Qubaa, masjidka Masjid Qubaa, halkaas oo masjidka dhexdiisa iyo mabragaasi ku yaalay hasha makaanu fadhigeeda ahaa. Yowma quduumihi, maalintii uu soo galayna ay fadhiisatay oo mabrag u ahayd. Maalintii uu soo galay nabiga muhaajiran xaalu yahay mid soo haajiray ila almadiinati, magaalada Madiina u soo haajiray. Fii makaanin, makaan ayuuna makaanu arumashadaasi ku yaalla ama mabragaas, makaankaasoo nazala fiihi uu ku soo degay, isagoo ka warramaya qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu ku soo degay, waa masjidka dhexdiisii: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu aayaddaasi ku soo dejiyey makaanka oo makaan sharaf laho qur'aan lagu soo dejiyey weeye, oo ilahay uu leeyahay lamasjidun usisa cala taqwa, masjid lagu asaasay taqwa iyo alla kacabsi, min awali yawmin, maalintii ugu horreysa markuu nabigu markaa qudum soo galay meesha oo meeshuu ka bilaabay marka dhismaha masaajiduu nabigu ka bilaabay, axaqu an taquuma fiihi, kaasaa mudan inaad dhex istaagto oo ku cibaadaysato. Fiihi rijaalun yuxibuuna, waxaa ku sugan rag jecel an yatataharuu, inay tahaaro qaataan. Wallahu yuxibu almutahiriin, kuwa mutahiriinta oo isdahirana ilaahay ayaa jecel. Kuwaas ansaartaha lagu ammaanaya, war maxaad samaysaan baa la yidhi markii saas ilahay u ammaanay. Markaasay intay dhagxaanta isticmaalaan, istijmaarka waxaa la yidhaahdo, iyo haddana biyaha ka daba isticmaalaan. Waa habka ugu fiican marka qaabkaasay sameeyaan. Marka dad nadaafadda ku dadaalayaan moogtahay, markay yani maarata saxaradii kaadii dhagax markay isticmaalaan kadib, markaad dhagax isticmaasho moogtahay waa iska tukan kartaa markaas, oo dhagaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu